Halkani waa magaalada Berbera. Waxaa saaka si weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Carafa. Dadyow aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay goob fagaara ah oo loogu talagalay inay mas-uuliyiintu kala hadlaan bulshada. Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa iyagu halkaasi waxay kala hadleen bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaanay fariimo adag u direen dalxiisayaasha imanaya maalmaha ciidka magaalada Berbera.
Baasha ilaalin lahayd qaybtii caafimaadka waxaanu diyaarnay culamadii iyo baraarujiyaashii, cid kasta oo diyaar u ah. Waxaa ka miisaan culus 10,000 ama 20,000 ee dhallinyaro imanaya. Fariintooda mar kasta waxaa weeyaan isbadbaadiya, han dadaallo, baddu wax ciyaara maaha. Maalin walbana curadaa nagaga dhinta iyadoo dadaalkaasoo dhan loo galay. Waxaan ku celcelinaynaa waalidiinta ubadkooda soo diraya iyo kuwa reer Berbera iyo dhallinyarada dabaalanaysa intaba inay aad iyo aad iyo aad iyo aad isu ilaalinayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala camaasha aynu samaynay, salaada iyo soonkii, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Dabaylaha iyo cimilada iminka aynu joogno, walilaahi alxamdu, maanta dabaylo badani ma dhacayaan. Si fiican oo farxad leh ayaynu u ciidnay. Waxaan rabnaa inaan waalidka mar labaad farriin u dirno. Waalidka waxaanu leenahay, ubadkeennu waa ubad inagu qaaliya, iyuu inaga dayacmin. Dadkii, ma garanaysaa, waalidku la socdo, ubadkii, ma garanaysaa, waalidku la socdo ee dalxiis ku imanaya magaaladooda iyo baddooda, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Facilitigii loogu talagalay, ciidamadii iyo ciidankii dabaasha iyo qoladii caafimaadka waan u diyaarinay.
Munaasabadda ciidda Ciidul Adxada awgeed, maalinta weyne ciidda awgeed, waxaan ugu horrayn hambalyaynayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil jooga. Waxaan ku xigsiinayaa oo kale dhammaan ummadda muslimiinta ah, ama dunida caalameedka ha joogaan ama ha joogaanba Somaliland ha joogaane. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aynu ku wada ciidno. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inagu soo maanta waa ciida inagu soo simay caafimaad qab iyo camal saalaxa. Waxaan rajaynaynaa bishaa bisheeda ama ciiddaa ciiddeeda inuu sidaasi leeg inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo camal saalaxa. Waxaan farriin u dirayaa dhammaan wadayaasha baabuurta oo aan leeyahay si deggan oo wanaagsan u socda, si ay u suurto gasho in dadka aad sidaan ay u badbaadaan.
Muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil dadweynaheeda, waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allaahu mina wa minkum acmaalu saalix. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii khayrka badneed aynu soo samaynay ee yowmal Carafa aynu soo soonnay.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka Saaxil meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloon hambalyo qaaliya halkan uga diraya, maxay muslimiinta daafaha caalamka oo dhan ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaa kaloo halkan si gaaraan uga hambalyeynaya, maxay ahayday, xaasaskayga iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha labada gole, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa.
Dhammaan shacabka gobolka Saaxil iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xamse Jaamacyare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.